Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu kaga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horreyna, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxa uu fariin u diray hadal ka soo yeedhay wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo uu sheegay in saddexdii qof ee laga helay xanuunka coronavirus ee Somaliland ay sheegatay maamulka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ka jawaabaya ayaa sheegay hadalkaasi inaanay waxba ka jirin, Somalilandna ka madax bannaan tahay Soomaaliya.
Gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta, dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto, xogogaal badanna haddaadan u ahayna aad wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah, hadduu xanuunka qaabka loo maamulaya yahay iyo cidda laga helay, oo waxaannu annagu maamulanay ee cid waxaannu u daba fadhino ma. Gabadhaana waxaan leeyahay, intii kaa waaweyneed ba isragna, waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meel hebla laga helay. Horaynu u kala quusannay, kala qooma la'aan. Ma nihin dad cadowa oo ummadda reer Soomaaliya neceb inay dhibka iyo baaba'a iyo qaraxa iyo madaxda lagu ilaaliyo taangiyada inay ku jiraan, ama ninka sheeganaya taytalkee taangiga hoostiisa ku jira. Ma nihin in ay dad jecel inay ku jiraan dhibtaa iyo baaba'a. Waxaanu leenahay idinkuna noolaada, annaguna waxaanu nahay dal isku tashaday, waxna laydinka weydiin maayo.
Dhinaca kalena, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in wax deeqa oo ku saabsan xanuunka coronavirus ay Somaliland uga timid Soomaaliya. Waxaanu wasiirku intaasi ku daray inay Somaliland haba yaraatee wax deeqa uga baahnayn Soomaaliya. Waa siduu hadalka u dhigay.
Wasiir ku-xigeenka qudhiisu dowladdaa ka tirsanee la yidhi, isna wuxuu yidhi waxbaanu gaadhsiin. Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rii hadday dib leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen dabadood. Adeerow, idinku isku filaada, annaga waxba hana siinin, yaa waxba idinkama baahnine, idinku isku filaada. Waxa Soomaaliya ka yimid oo dowladda Somaliland soo gaadhayna ma jiraan bilkulliya. Waa niman hoteel ka hadlaya dhexdii, wax alle waxay dalka ka og yihiinna aanay jirin. International communitygana waxaan leeyahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanshihi way u diyaar garowday intii awooddeeda in ay wax ka qabato, diyaarna waanu u nahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa wixii caalamku isaga baahnaan jiray oo ah taageerada, sidaanu cudurkan haddii uu hargaha goosto aanu ula dagaalamay in caalamku naga taageero.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ayaa fariin cod dheera u diray beesha caalamka, taasi oo ku saabsan Somaliland iyo maraaxilkii ay soo martay iyo halka ay maanta marayso. Wasiirku arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ummadda caalamka waxaan leeyahay, international organizationska iyo caalamka waxaanu leenahay, marar badan iyo wakhtiyo badan baanu idiin sheegnay inaanan annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aanan marnaba wax xidhiidha oo ka sokeeya qaaradda Afrika iyo geeska Afrika inaanu wada dhacno dowladda Soomaaliya. Inta naga dhexaysaa waxay tahay inta Jabuuti naga dhexeeya, ee Etoobiya naga dhexaysa, ee Eritrea naga dhexaysa, ee Kenya naga dhexaysa ayuunbaa naga dhexeeya.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.